Ururka Saban Wanaag oo ay ku midoobeen qurbajoogta reer Somaliland ee horumarinta gobolada bariga Somaliland ku kala nool daafaha dunida ayaa maanta dharkii ciidda gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee Urdiheegan iyo sidoo kaleeto xarunta dhaqan celinta darbijiifta ee magaalada Burco. Munaasabad kooban ay dharka ciidda ku wareejinayeen xarumaha agoomaha iyo sidoo kaleeto dhaqan celinta darbijiifka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, qaar ka mida madax dhaqameedka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka kala socday. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Saban Wanaag ay ku midoobeen qurbajoogta reer Somaliland ee horumarinta gobolada bariga Somaliland, Cali Maxamed, iyo sidoo kaleeto mid ka mid a xubnaha ururkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan xubnaha ururka Samawadaag ee maanta kaga farxiya dhallinyaradooda agoomaha ah. Waxaan leeyahay, waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay meeshaa ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Ururkani waa urur runtii qurba jooga oo doonayno in runtii inaynu wax badan ugu qabanno gobollada bariga ee aanu ka soo jeedno. Marka runtii wax badanna way noo qorshaysan yihiin hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu qabanno, oo runtii ay ugu horeyso goobtan aynu joognaa. Marka dhammaan waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa urur aan ka tirsanahay oo isku xilqaamay inuu, maxay ahayd, lacag waqti geliyo ama, maxay ahayd, maalgeliyo dad u baahan. Maxay ahayd, waxaan leeyahay Alla meeshaad kasoo saarteen wax khayr qaba idinku bedelo.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankoodaasi ka mahad celiyey dharka ciidda ay soo gaadhsiiyeen ururka Saban Wanaag mas-uuliyiin ku kala hadlayey xarumahani oo ay ka mid ahaayeen Foosiyo Janaale iyo sidoo kaleeto xildhibaan Mubaarak Bidhi, oo dhammaantoodba u mahad celiyey ururka Saban Wanaag.
Halkani waxay dhisnay, haddaan idinka yara taabto, 6 sano ayay u buuxsantay. Waxaana ku nool arday gaadhaysa hadda ilaa 90 arday. Qaybi waxay joogtaa hadda Burco Academy, waxbarashaday kusoo qaataan, weekendigana halkanay joogaan, fasaxyadana way joogaan. Inay waa bugtaa oo macaan iyo adugu xanuuna la derisa, laakiin Nuurta Haagan baa ka mas-uula waxbarashadooda, dawadooda iyo dhammaan agabkoodaba. Laakiin waxaanu ugu talagalay inay faamilka habeenkii la jiifsadaan. Intana meesha ayay ku nooshahay. Caruurtan waxay isugu jirtaa rajo iyo agoon, agoomo, rajooyin iyo danyar, inkastoo danyartu aada ugu yar tahay. Sidan oo kale, sida caadada ah, alxamdulilah, gobolka Togdheer waxaan ku mahadinayaa mas-uuliyiinteeda iyo odayaasheeda iyo qurba joogeedaba. Marka bisha Rabadaan bil ka harsan tahay ama 2 bilood ka harsan tahay, run ahaantii werwer fara badan bay qabtaa. Aniga ma seexdo wallaahi. Waxay saatolo maxaa ay ku iidi doonaan ee sida caruuraha aabbaha iyo hooyada leh ay u iidaan, tol kuwani maxaa ku dhici doonaa? Run ahaantii mar kastana way iga fuqdaa. Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Ilaahay, waxaa ku xiga dadkeena gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer markii la keenayay meeshan, sida la wada maqlay, meel kale ku socotay. Markii aan keenayeyna wax badan dadka kamaan aqooninoo in badan baan qurbaha ku maqnay. Reer Burco asal anugu baan ahayna, waxaan kasoo jeedaa Saraar run ahaantii. Laakiin markii dambe waa adinkaa arkaa, qof walba way isukay soo taagay, oday way isukay soo taagay, madaxii way isukay soo taagtay, dhalinyaro way sukay soo taagtay, saxaafaddu way sukay soo taagtay. Run ahaantii ma odhan karo keligay ayaa wax qabtay. Dhalinyaro yaryaroo, hablo yaryaroo 18 jira shaqada ila bilaabay, maantana weli way ku jiraan shaqadii, alxamdulilah. Inamaa ku jira. Yacnihii ma aha wax Uurta Haagan keligii qabtay. Qarshaadka iyo dhismaha ha u badnaado Uurta Haagan ama maamulkiisa Norway, laakiin waxaan u arkaa in shacabka gobolka Togdheer walaahi ay dee qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa ururkan isa soo halqaamay saaka galabta aynu halkan joogno ee Samawadaag. Samawanaag soo maaha? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay meeshuu ka soo saaray uu khayr ugu wada bedelo, waayo meeshii ugu fiicnayd bay geliyeen run ahaantii. Marka aad iyo aad bay u faraxsan yihiin maanta markaan ku yidhi dhar baa laydiin soo wadaa. Waanan u mahadnaqayaa aad iyo aad. Run ahaantii anigana helidiil ay gasha markaan arko iyagoo faraxsan, anna aan farxo. Haddana waxaan sidhaa halkii kasii yara, halkii kasii bilow, haddana kor usii yara kac. Ma fahmaysaan? Marka aad iyo aad baan idinka wada mahad celinaya dhammaantiin, mas-uuliyiinta iyo dadka kaleba iyo ururkaba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dee waan idinka gaadhsiinayaa maamulkii sare iyo chairmankii Doctor Cali Linstad. Dee aad iyo aad buu ugu farxaa marka uu arko in garabkiisa la istaagay ee caruurtii iyo xeradiiba lasoo booqdo, mas-uuliyiintu soo booqdaan iyo qurbajooguba, qolqoljooguba intuba ay soo booqdaan. Marka dee Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay.
Waxaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey ururka Saban Wanaag ee ay ku midoobeen qurbajoogta reer Somaliland gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday iyo qaar ka mida madax dhaqameedka odayaasha magaalada Burco oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo laisna berber taago agoomaha yaryari iyo sidoo kaleeto dadka jilicsan. Waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Aad iyadoo Ramadaana oo 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaana markaa layskugu yimi oo la xusay agoontan halka joogta oo dee inamo badan iyo gabdho badan iyo dhalinyaro badan ay meesha ku nool yihiin oo ay degan yihiin. Waxaan ka garanayaa kuwa yaryaroo weligoodba yaryaraa, iminkana koray oo rag noqday oo gabdho noqday oo maasha Allah. Marka farxad weyn bay u tahay, inoo tahay ama ay iyagana u yihiin. Haddii lasoo booqdo mar walba waa wanaagsan tahay. Qoladan maxay hayto ururkan Saman Wanaag, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hadday ku dadaaleen inay xusaan agoomaha jooga waddanka, oo weliba gaar ahaan magaalada Burco, oo ay maaratalan ay dee isku xilqaameen inay wax soo taraan. Aad bay farxad u tahay 100%, annagana noo tahay, iyagana u tahay. Carruurtu markay arkaan in mar walba la soo dhoweynayo ama la keenayo ama loo imanayo, farxad weyn bay u tahay. Wax weyn bay ku barbaarayaan oo maskaxdooda gelinayaan in la jecel yahay, in la doonayo. Waayo qaar baa dee hooyadood, aabbahood, hooyooyinkood ay waayeen, laakiin inakunbaa waaba inakaabaa hooya. Marka waxa weeye aad iyo aad bay nimankaa soo xusay aayad ugu mahadnaqaynaa xilkaa aysa saareen ee ay ka soo bogteen waajibka inay wax taraan oo u yimaadaan inay mar walba soo booqdaan oo wax weyn soo taraan. Matalan gabdhaha iyo ragga ilaaliya meeshan matalan agoonta joogto waa in la taxgeliyaa oo iyagana la eegaa, iyaguna mar walba sidaasay u taagan yihiin. Gabadha meesha u sarraysa waa qurbajoog lafteedu, marna waa sii carartaa, marna waa soo carartaa, waxbay doondoonaysaa oo inay carruurtii wax tarto. Aad bay igu mahadsan tahay. Innakuna waxaanu jecel lahay inaynu ka farxino carruurta yar oo weliba ciiddii soo gelayso.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, nimcadaa uuna siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa ururkaa Saba Wanaag iyo maamulkaa ka socda ee gartay dadkii ugu jilicsanaa ee bisha Rabadaan ku jiray agoomaha ahaa inay qaar ka mid ah halkan ku xusaan. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba. Wax weeye Ilaahay halka ka soo saarteen wax khayr Ilahay idinku bedelo. Waa arrin weeye dhammaan ina wada haysta ciddii kasta ee mas'uulah, laakiin haddaa maanta idinku garateen, Allah idin barakeeya baanu leenahay. Waannu idinka mahad celinaynaa. Baahidu way iska badan tahay, agoomuhu waa badan yihiin. Waxaannu idin leenahay sidaa aa ku wadaan ama waxa weeye u garateen agoomaha kale iyo dadka kale jilicsan iyo barakacyaasha iyo dadka xanuunsan iyo ciddii kaste aa wax ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadka kale qurba joogga iyo dadka wax haysta labadabana waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale inay wax taraan. Waa bishii ugu khayrka badnayd sidaa la sheegayo. Wax la taro waxaa ugu muhiimsan agoonta.
Ilaah baa mahadle. Waa maalin runtii, waa bil Rabadaan oo 10kii dambe aynu galleen ku jirnaa. Ilahay waxaan uga baryayaa marka hore ururkan Samo Wanaag, xubnihiisa iyo maamulkiisa iyo Cali oo guddoomiyaha inala jooga, dhammaantood Ilahay waxaan ka baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo dhaqaalo bixisay ama wax ka geystay Ilaahay ka abaalmariyo, inuu Ilaahay meeshii dhaqaalaha halkaa ay dharkaa soo siiyeen in Ilaahay maaragtay halkay ku saareen wax ay ku farxaan ugu bedelaan. Oo idiin soo ducayna, dhammaantood soo ducaynaynaa. Runtii meel fiican bay wax gashadeen oo agoomihii weeyaan. Runtii xarun ay dad fara badan ku jiraan oo ay gacanta ku hayso. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahadnahay runtii. Waan haddaad tihiin qurba jooga ururka ay ku biloobeen qurba jooga ee Sama Wanaag, halkan aynu joogno maanta oo maanta ay joogaan, waxaan rajeynaya insha Allah in sidaasoo kale looga warhayo oo wax la gashado waxa ugu fiican agooma. Marka in dee laga warhayo insha Allah leenay.
Waa uga mahadnaqaynaa Cali inay kusoo talagaleen, waxaa kaga soo talagaleen meelaha jilicsan ee gobolka, ee ama dayar ha noqoto ama ha noqoto derbajiifka ama agooma ha noqoto, inay kusoo talagaleen inay ciidsiiyaan oo ay runtii intaan wixii aan heli karayn ee aan waalidiintooda aanay awoodin inay iidsiiyaan, inay iyagu iidsiiyaan. Runtii garashada ay garteen Ilaahay garansiiyey, mar labaad uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa.
Cabdisalaan, farxad weyn bay noo tahay haddaanu mas-uuliyiintii gobolka iyo odayadii aqoonyaankii maanta halkan yimid nahay inaan aragno dhallinyaradii yaryaraha agoomaha ee rajada ah ee maalintii iyaga oo lagu sido, maxay ahayd, iyagoon aan baydhmaanka ayaan u malinaya inta halkan wada fadhiyay may ku fadhiisan karaynin. Maanta ay ka muuqato inay yihiin dhallinyaro stagekii maraya nolosha ay runtii ugu wacnaa oo quruxdooda arkaysaan. Farxad weyn bay nootay inaan maantana qurbajooggii reer Burco ama reer Togdheer ama reer Somaliland ay garteen dhallinyarada yaryar ee rajada iyo agoonta inay la qaybsadaan farxadda iidda. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaan mas-uuliyiintii gobolka nahay. Waa wax Ilaahay loogu madnaqo, waana u ducaynayna. Waxaan leenahay reer Saba Wanaag, Ilaahay subxaana watacaala cawilkiina idin siinaya. Ubad baa dhasheen, caruur baa leedi, nin walowba caruurtaa yar wixii aa gashateen ubadkiinuunbaa Ilaahay subxaana watacaala idin gelinaya. Marka waxaan leenahay ku dayashana waa mudantihiin. Maantana maalintii ugu dambaysa noqon maysa. Waxaan leenahay soo kordhiya oo sanad walba ha laga qayb qaato. Bulshaweynta reer Burcana agoomo badan baa ku nool gobolkeenna. Waxaan u baahannahay haddaa ganacsata tihiin iyo haddaa dhallinyaro tihiin iyo haddaynu maamul gobolka nahayba inagoo istiigsanaynaa, maantoo kale waa maalintii nin waliba ilmihiisa yar uu dharka ugu quruxda badan loo iibin jiray. Kuwana inagunbaa aabbayaayo hooyaalba wax.
Marka koowaad, Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa in fara badan. Allah ina soo waafajiyey goobtan barakaysan ee runtii la odhan karo waa goob Ilaahay loogu mahdiyo maanta. Ciddii ka qayb qaadatayna, ama dowlad hoose ha ahaato ama tiimka Foosiya ha ahaato ama qurbajoog kale ha ahaatee, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo. Waxaan insha Allahu tacaala anu u mahad celinayaa ururka Sama Wanaag runtii oo maanta la qaybsaday agoonta xarunta ku jira inay ka farxiyaan oo caruuraha kale siday u faraxsan yihiin iyagana ay u farxaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, meeshii ay ka soo saareenna Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka gobol ahaan inaan idinkala soo qayb gallo munaasabadan. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahad celinayaa gruubka ay ugu horeysa Foosiyo iyo dictoorku. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay, wuxuu yihi: "Ana wa kaafilul yatiimi kahaatayn." Intuu gacmaha saa u taagay labada farood, aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada waxaan jannada ku ahaanaynaa sidaa. Labada farood intay isdheer yihiin waad dareemi kartaa. Marka insha Allahu tacaala qofka agoon ama qof miskiina ee runtii caawima ama isgarab taaga, Ilaahay agtiisana waxbuu ka yahay, adduunkana waxay u tahay taariikh bay u tahay iyo nolol wanaagsan. Ubadkiisana waxay u ahaanaysaa inay insha Allahu tacaala ay u noqoto samata bixin iyo wixii wanaagsan oo ubadkiisa la doonaya Ilaahay inuu gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaal. Ka maamul ahaana waan idin garab taagannahay Foosiya iyo tiimkeeda. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa goobtan aan taagannahay. Runtii dee iyagaa sabab u ahaa dhulkan. Waxaan rajaynayaa goobo kalena inay insha Allahu tacaala ay biidn Illahi alkariim ay sidaatan noqon doonto. Waxaan qurbajooga aan ugu baaqayaa khayr laha siiyo qurbajooga. Runtii aad iyo aad ayay uga qayb qaataan horumarka deegaanka. Waxaan leeyahay sii labalaaba.